أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كنز الكعبة هذا midkaani mabxathuhu kacbada kaydkeeda makaanu barbaaridiisii weeye. Fasalka aan ku jirnay wuxuu ka hadlayay fadliga kacbadu ay leedahay iyo salaada kacbada dhexdeeda lagu tukanayaa inay bannaan tahay, iyo ciddii maaragtay u banbaxdo kacbada la soo aada xumaan in dhulka lala goynayo, iyo inaan la ogolayn kaydka kacbada in loo banbaxo. Waxyaabahaasoo dhan baabku fasalku ku xusnaa. Marka kansul kacbuu halkan uga hadlayaa, kacbada kansigeedu waa maxay? Lambarkaas labaad wuxuu yidhi: huwa kansulkacbuhu maalun maal weeye, hantidaasoo madfuunun lagu aasay fiihaa kacbada dhexdeeda, zaa'idun haddana ka dheeraada can xaajatihaa baahida ay kacbadu leedahay, min hadaayaljaahiliyati jaahiligii hore wixii ay u soo hadiyeeyeen kacbadana ka mid ah, allatii hadaayaadkii kaanuu ay ahaayeen jaahili juhaaladii hore yuhduunaha kuwa u soo hadiyeeya lilkacba. Marka kacbadii meel ka mid ah yaa lagu aasa kaydkaas, hadduu dahab yahay iyo hadduu fido yahay iyo noocyada noocaas oo dhan waa wada aasan yihiin. Marka kansigaas kansulkacba la yidhaahdo weeye midda uu ka hadlayahay oo sheikhu tarjamaystay, inuu arki doonno xadiista uu ku keenayo. Can Caaishata radia allaahu canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: lowlaa anna qowmaki qowmkaagu xadiiduu cahdin zamankoodu kuwa uu ku dhow yahay haddii aysan ahaan lahayn, bijaahiliyatin jaahilina uu ku dhow yahay, ow qaala ama wuxuu yidhi uu ku dhow yahay bikufrin gaalnimo, la anfaqtu waxaan ku nafaqayn lahay kansal kacbati kacbada kaydkeeda fii sabiililah ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaadkii ah, wala jacaltu waxaana ka yeeli lahay baabahaa kacbada albaabkeeda bil ardi mulsaqan mid lagu dhejiyey bil ardi dhulka, wala adkhaltu waxaana gelin lahay fiihaa kacbada dhexdeeda min alxijri min bacdi alxijri xijru Ismaaciil qaarkii. Waa lixdii dhudhun oo xadiidkii hore aan ku soo maraynay, lixdii dhudhun oo xadiidu Caaisha aan ku soo marnay iyo bacdigaasuu noqonayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun imaamu Muslim. Marka xadiidkana wuxuu muujinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam dhowris uu dhowrayay ummaddiisa qalbigooda inuu kansigii kacbada uusan nafaqayn oo uu ka tegey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Wa qaala wuxuu yidhi Shaqiiq, taabiciga Shaqiiq la yidhaahdaa, radia allaahu canhu: kuntu waxaan ahay buu yidhi maca Shaybata bni Cuthmaan, Shayba ibni Cuthmaan ninka la yidhaha micigiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Shayba: qacada Cumaru, Sayid Cumar ayaa fadhiistay fii maqcadika makaanu fadhigaaga, alladii maqcadkii anta adigu fiihi dhexdiisa aad tahay. Shaqiiq uu ku leeyahay. Faqaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: laa akhruju ka bixi maayo bartan aan fadhiyo xataa aqsima ilaa aan qaybiyo maalal kacbati kacbada maalkeeda, waa kansigii. Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waa Shaybatu bnu Cuthmaane, maa anta adigu ma tihid Sayid Cumarow bifaacilin mid samaynaya qismadaas. Qaala markaasuu yidhi Sayid Cumar: balaa haa, waan samaynaya, la afcalanna sameeye oo sameeye. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ma anta adigu ma tihid Sayid Cumarow bifaacilin mid samaynaya sidaas. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: lima, maxay sababtaanan u samaynayn waa maxay? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: lianna rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qad ra'aa wuxuu arkay makaanahu kaydka makaankiisii, wa Abuubakarna ra'aahu waa arkay.
Wahumaa walxaal bay arkeen humaa labadooduna axwaju kuwa uga baahi badnaay ay yihiin minka adiga xaggaaga ilal maali hantida. Falam yuxarikaahu mana isnaan dhaqdhaqaajin kaydkii, ma taaban. Faqaama markaasuu istaagay Sayid Cumar, fakharaja markaasuu baxay. Wuxuu ku qancay qowlkii ninkaas taabicigaa, hadalkiisii wanaagsanaay oo uu sheegay. Kaana radia allaahu canhu waqaafan cinda kitaab illaah, markii masale loo sheego waa ku camalfalayay Sayid Cumar, dabeecaddiisaa saas aheed. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud walbukhaari, wa lafduhu imaamu Albukhaari lafdigiisuna wuxuu ahaa: laqad hamamtu waxaan hamiyey an laa adaca inaanan uga tegin fiihaa kacbada dhexdeeda safraa'a dahab walaa baydaa'a iyo fido midna. Safraa'a midii jaallada aheed, walaa baydaa iyo midii caddeed. Safradana waxaa loo wadaa dahabka, baydahana fidada loo wadaa. Ilaa haddii aan maaragtay hadday jiraan qasamtuhu waan qaybinayaa, sidaasaan hamiyey buu yidhi. Qultu markaasaa waxaan idhi buu yidhi: inna saaxibayka labadaadii saaxiib, waa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakare, lam yafcalaa ma isnaan samaynin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: humaa nabiga iyo Sayid Abubakar almar-aane labadii qof weeye aqtadii oo aan ku dayanayo bihimaa labadooda, waa labada qof oo aan ku dayanayo. Marka maadaama iyagu ay iska daayeen, anaa waa iska daynayaan. Sharaxaas sharax dheer uu ka bixinayaa asafraa lambarka shanaad: asafraau addahab walbaydaa'una alfida. Fa Cumaru Sayid Cumar kaana wuxuu ahay jaalisan mid fadhiya filkacba maca khaadimiha adeegihiisii micigiisa. Wa araada wuxuuna doonay akhda maalihaa kacbada maalkeeda inuu maaragtay inuu qaado. Fa manaca bnu Cuthmaan, saas ma idin dhigaa? Famtanaca miya ya? Famanacahu waxaa ka manciyay, ereygaasaan rabaa. Famanacahu waxaa ka manciyay Ibnu Cuthmaan, waa shaybihii haddaan soo maraynay. Waxtaja wuxuuna xujaystay Ibnu Cuthmaanku biana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaabakrin tarakaahu inay ka tageen kaydkaas maca diraarihima baahidoodii micigeeda ilal maali maal ay loo dhibaatogeliyay u baahnaayeen. Faqaala Cumaru markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: humal mar'aani waa labadii qof oo alcadiimani waaweynaayo aqtadii bihima aan ku dayanayo. Wansarafa waana gadoomay. Walam yatacarad uman banbixin Sayid Cumar likansihaa kacbada kaydkeedii. Haadaa kani haabitun, waa xukum sugnaadayo, sidaasaa dhab ah. Walaakin laa maanica wax mancinayaahi ma jiraanuu yidhi min infaaqi maa shay nafaqayntii shaygaasoo zaada ka batay can xaajatihaa kacbada danteeda, filmasaalixina lagu nafaqeeyo lagu baxsho masaalixdii alcaamati ee caamkaada, walilfuqaraa'i fuqaradana lagu nafaqeeyo. Lianna almaanica lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama kan nabiga ka mancinayey min akhdihi nabigu inuu kansigaas qaado qurbuhum dadka u dhoweeye min alkufri gaalnimadii iyo jaahiligii. Waqad zaala waana zuulay buu yidhi qurbigaas. Waliannahu haddana maalku kansigu ka kiswati lkacbati kacbada dharka la huuyo kale weeye, alqadiimati kiswadii alqadiimati ee hore ee qadiimada ahayd. Idaa jaa'athaa kacbada markay u timaado alkiswatu aljadiida marasho cusub, fa innahaa midii qadiimada ahayd tusrafu waxaa loo ilaa fii masaalixihaa masaalixdeedii kacbada masaalixdeedii iyo fii masaalixi lmasjidi alxaraami ida xtiija lidaalika kaas haddii loo baahdo. Wa ilaa haddii aan masjidulxaramka iyo kacbadu u baahnayn, jaasa waxaa bannaan sarfuhaa in loo ilo lilmuslimiina yantaficuuna xaalay ugu manaaficsanayaan bihaa kiswada lubsan lebis iyo wakayrahu kayrkiiba. Kamaa kaana Cumaru sida Sayid Cumarba uu ahaa yaqsimuhaa kiswatulkacba mid qaybiya kulla sanatin sana kasta wuxuu u qaybi jiray cala alxujaaji. Wa calayhi xukumkaa dushiisa una Ibnu Cabaas ahaada uu ku tegay iyo wa Caaishatu iyo wa Umu Salama. Qaala Nawowiyu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wahuwa mutacayinun xukumkaasi waa xukum caynoobay weeye, lianlaa tatlafa si aysan u baabi'in bilbilaa baaliyoobidna aysan ugu baabi'in kiswadu. Wa kaanat ilkacbatu kacbaduna waxay ahayd tuksaa mid la mariyay ahayd filjaahiliyati jaahiliga dhexdiisa. Wa kasaaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiguna wuxuu huwiyo ugu labisay athiyaaba alyamaaniya. Uma kasaaha Cumaru wa Cuthmaan, wa kasaaha Mucaawiyatu addiibaaj, nooca xariirta diibaajka la yidhaah. Wa kasaaha alma'muun Wakasaaha almutawakil alcabaasi waannaasir alcabaasi, cabaasiyiintuna sidaasay yeeli jireen. Walam tazal ilmuluuku, muluugtuna kama aysan zuulin, tatadaawalu, inay isu dhiidhiibayso, kiswatahaa, kacbada labiskeeda, oo maaragtay la huwinayo, dharkaas korka laga huwinayo, ilaa an waqafa lahaa, ilaa uu istaagay Asaalix ibnu Naasir Moxamed ibnu Qalaawuun fi lqarni thaamini, qarnigii sideedaad, ilaa uu maaragtay ilaa an waqafa, ilaa uu u waqfay lahaa kacbadii Asaalix ibnu Naasir Moxamed ibnu Qalaawuun fi lqarni thaamini qaryatan, tuulo dhan oo uu kacbada u waqfay, tusamaa lagu magacaabo Baysuus, oo bidawaaxi Misra, Masar bannaanadeedii ku taalla, filqalyuubiya, xaafaddaas Qalyuubiya la yidhaahay ku taalla. Wakadaa waqafat, waxay u waqaftay sidaasoo kale lahaa kacbadii amiiratu Misra shajarata durri, meesha la yidhaha shajaratu durri almashhuura ee la yaqaano, awqaafan, waqfiyaal, laa tasaalu, aan ka zuulin, tucmalu, in loo camal falayo, minhaa, iyada xaggeeda looga camal falayo, alkiswatu, labiska kacbada, ila laana, ilaa iyo hadda buu yidhi. Marka iyimadaas madaxdaasoo dhan yaa kacbada uu soo hadiyey jiray dharka loogu labisayo oo maaragtay kor loo la huwinayo kacbada. Yukhsafu biman yaqzu lkacba. Yukhsafu, weli waxaan ku jirnaa kacbada axwaasheedii, kansigeedii uu sheegay. Haddana qolada u soo qasada in maaragta dhulka lala goynayo. Horena wuxuu u soo sheegay sheekhu axaadiistii ku tacalluqday salaaddu inay ku ansaxayso kacbada dhexdeeda iyo Xijru Ismaaciilba. Yukhsafu, waa la goynaya, dhulka lala goynayaa, biman qof kaasoo yaqsuu kusoo duulaya alkacbata, kacbada. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha, qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqsuu, waxaa soo duulayaa, jeyshun, ciidan baa ku soo duulaya, alkacbata, kacbada. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan oo min alardi, dhulka ka mid ah, yukhsafu, dhulka lala goynayaa, biawalihim, kan ugu horeeya, iyo wa aakhirihim, kan ugu dambeeya. Labada daraf mar haddii la tilmaamay, inta dhexda ku jirtaana iyaguna waa ku jiraan. Uma markaas ka gadaal yubcathuuna, qiyaamaha waa lasoo bixinayaa calaa qultu dheh, qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, Caaisha sidaas nabiga weydiinaysa, kayfa, sideebaa, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim walxaal fiihim, iyaga dhexdoodana, aswaaquhum, suuqyadoodii ay ku jiraan, oo dadaan kacbana ku duulaynoo suuqa keliya iska jooga ay ku jiraan, waman qof uu ku jiro dhexdooda, qofkaasoo leysa aan ahayn, minhum, kuwa duulaya oo kacbada ku duulaya aan ka mid ahayn? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yukhsafu, waxaa dhulka lala goynayaa, biawalihim, kan ugu horeeya, wa aakhirihim, kan ugu dambeeya. Suuqyadoodii iyo qoladii aan iyaga ka mid ahayn xataa waa raacayaan. Uma yubcathuuna, markaas kadibaa qiyaamaha markii la gaaro waxaa lagu soo bixinayaa calaa niyaatihim, niyadoodii, oo qof walbaba niyadiisii jazaa'an wifaaqan iyadoo ah yaa lagu soo bixinayaa. Xadiidkani wuxuu ku macno yahay aayadda qur-aanka, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitnada ciddii la timid aan ku gaabanaynin oo caamka noqonaysa, laakiin aakhire markii la gaaro yucamalu kullu insaanin biniyatihi jazaa'an wifaaqan. Qofkii duulayo kacbada ku duulayay isagoo duulaankii niyadiisii ku sugan iyo camalkaasaa lagu soo saarayaa. Qofkii kaleo halaagu sidiisa kale ugu dhacayna isagoo maaragtay niyadii kale ku sugan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: yukharibu, waxaa kharibaya, alkacbata, kacbada, dusuwayqatayni, midka shanshooyinkiisu ay yar yihiin, oo min alxabashati, xabashada ka mid ah, shanshooyin yaryar. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaay buu yidhi, kaannii, waaba anigoo, bihi raa'in, arkaya, bihi isagii, waaba anigoo u jeeda, aswada xaaluu yahay xabashigii mid madow, kaasoo afxaja, haddana hongofya leh oo lugihiisu soo godgodan yihiin, kaasoo yaqlacuhaa, kacbadii fujinaya, xajaran xajaran, dhagax dhagax ayuu u fujinayaa.
Marka waa aakhiru zamaanka in maaragtay Kacbada qoladaas ay ku soo duulayaan, oo markii dee mu'miniintii iyo wixii dhammaay ay dhammaadeen oo belo keliyihii ay soo hartay yaa macnuhu noqonayaa. Markaas weeye macnuhu yay ku soo duulayaan oo Kacbada ay kharibayaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Wuxuu yidhi: walaakin ilbukhaariyu huna, halkan uu ku wariyey baabkan, wa Muslimuna fi lfitan uu ku wariyey. Falkacbatu, kacbadu, fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka, ya'tiiha waxaa u imaanaya jeyshun ciidan litakhriibaha, inay kharibaan, walaakinahu yukhsafu bihi, waa lala goynayaa jeyshkii fi dariiqi, waddadooda iyagoo ku sugan yaa lala jarayaa dhulka. Fa idaa qarubat ilqiyaama, qiyaamuhu markuu dhowaado, wafaniya almuwaxiduuna, ahlu towxiidkiina ay baaba'aan, jaa'ahaa waxaa u imaanaya kacbadii caduwun cadow oo min alxabashati, xabashada xaggeeda, fayahdimuhaa, markaasuu duminayaa. Wanabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, wuxuu leeyahay: kaanii waa anigoo anduru, fiirinayo u jeeda, ilaa xabashiyin, mid xabashi ah, kaasoo da'iilin caata ah, kaasoo mucawaji saaqayni, labadiisa shanshana la qalloociyey, biyadihi, gacantiisa waxaa ku sugan misxaatun, burisa ku sugan, yaqlacu, wuxuu la dhacayaa oo wuxuu ku fujinayaa alkacbata xajaran xajaran xajaran, dhagax dhagaxaasu bacda xajarin, dhagax dhagaxuu u fujinayaa. Nacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnaa min alfital, wanasaluhu salaamata, nabadgelyana Ilaahan weydiisanaynaa, ilalmamaati, dhimasho inta laga gareeyo. Aamiin yaa rabbi. Waa arrin culus kacbada Ilaahay in la maaragta la dumiyo. Marka Ilaahay naguma keeno subxaanahu wa tacaala. Alfaslu, fasalkii athaalithu ee saddexaad, kainuu wuxuu ahaaday fii fadli lmadiina, magaalada Madiina la yidhaahdo fadligeeda Ilaahay dheeraysiiyey magaalooyinka kale. Calaa saakinihaa afdalu salaati wasalaami, afdalu salaati, sallikan ugu fadli badan, iyo wasalaami, salaam, calaa saakinihaa, Madiina kan askunay korkiisa ha ahaatee, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Magaaladani waa magaalada mudatay in la yidhaahdo madiinatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir bni Samura, Jaabir bni Samura xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaal: in Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, samaa, wuxuu ku magacaabay, almadiinata, magaalada Madiina la yidhaahdo, Daabata. Marka waa ismi samaawi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabay magaaladaas, sida nabigeenu noo soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, uu Ilaahay ka soo wariyey. Marka magaalada sharafteeda iyo fadligeeday ka mid tahay in Ilaahay magacaas u bixiyey Daaba la yidhaah. Magacuna waa magac wanaagsanoo waa midii wanaagsaneed weeye macnaheedu. Sababta loogu bixiyey waa maxay? Lidiibi ahlihaa, magaaladaas ehelkeeda wanaagooda. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaahoo kale Daybatana waa lagu magacaaba. Meeshii Daabata ahayd Daybata in la yidhaahdana waa jirtaa buu yidhi, lixadiidi Muslim innahaa dayba, magaaladani waa dayba. Dayba waxaa loogu bixiyey, daaba iyo dayba waa isku macnee, waa lidiibi ahliha, reer Madiina dadka kale ka khayr badan oo ka wanaagsan wey. Ilaa iyo hadda macaamilkooda waa ka duwan yahay magaalooyinka kale oo isku eriyada yihiin macaamilkooda. Waa fadli Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata, Aba Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: umirtu, waxaa lay faray, biqaryatin, biiqaamati qaryatin, magaalo ku nagaadigeeda, inaan ku nagaado magaalo, qaryadaasoo, qaryada tuulada la yidhaha asal ahaan magaalada yar, qaryadaasoo ta'kulu, cunaysa, alquraa, qaryooyinka kale, tuulooyinka kale oo dhan cunaysa. Maxaa macnaheedu yahay? Wuxuu yidhi: ay amaranii rabbi, Rabbigay baa wuxuu faray, biliqaamati, inaan ku nagaado, fii qaryatin, qaryataasoo ta'kulu lquraa, qaryooyinka cunaysa, ay taqlibuhum, ka qaalib noqonaysa wey, oo qaryooyinkao dhan waa wada hoos imaanayaan. Maca Maka iyaday hoos timid, maxaa yeelay ciidankii furtay futuuxaadkaasoo dhan oo Maka iyo meelaha kaleba Madiinay ka yimaadeen. Wahiya, magaaladaasina, almadiinatu weye, liannaha Madiina kaanad, waxay ahaatay.
Maqara nebiyi, nabiga makaanu sugnaanshihiisii sala allahu calayhi wasalam, 10kii sano ugu dambeeyay cumrigiisa Madiina saldhig u ahayd, Madiina yaa saldhig u ahayd. Waalkhulafaa'i wa maqara alkhulafaa'i bay ahaatay, khaliifyadii makaanu sugnaanshahooda alraashidiina ee maaragtay dadka hanuuninayay. Wa kaanat waxayna ahayd Madiina takhruju miday ka soo baxayso minhaa Madiine xaggeeda aljuyuushu ciidamada, allatii juyuushtii fataxad furatay almashriqa waalmaqriba, qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba juyuushkii furtay iyaday ka soo baxeen. Marka waa qaryatun ta'kulu lquraa oo cunitaanka loola jeedo taqlibuhum, way ka qaalib noqonaysa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaquuluuna waxay leeyihiin dayba magaaladii Yathrib ay leeyihiin. Nabigu magacaas wuu kahday sala allahu calayh wasalam, munaafiqiinta Yathrib dhihi jiray. Yaquuluuna waxay leeyihiin Yathrib, wahiya iyaduna almadiinatu wey, Madiina ayaa la yidhaahdaa. Tanfi waxay cayrisaa buu yidhi, iska cayrinaysaa annaasa dadka xun oo munaafiqiinta iyo iyadaa iska bixinaysa, kamaa sidii yanfi oo u cayriyo alkiiru buufanuhu khabathal xadiidi birta wasakhdeeda. Markii lagu shido baalkaas lagu afuufo buufanaha la yidhaahdo, birta wixii wasakhahay way ka harayaan. Marka sidaas ay wasakhda birta uga reebto kiirku ayaa magaalada Madiinana kuwa xun ay iskaga saaraysaa. Kariha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka hadlay tasmiyatahaa magaalada in lagu magacaabo Biyathrib, liannahu hadalkaas Yathribihi oo qowlkaasi qowlulmunaafiqiina, munaafiqiinta qowlkoodii wey. Walianna macnaahu haddana macnihiisu allawmu ahay, waa canaan weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum, ay laa lawma canaani calaykum dushiinna ma ahan. Wa qowluhu uu yidhi tanfi nnaasa, dadoo dhan maahane, ay ashraarahum, dadka kuwa ugu sharta badan yay iska saaraysaa. Rawaahumaa waxaa wariyey labadaas xadiidba, xadiidka hore oo Jaabir iyo xadiidka dambe Abu Hurayra, ashaykhaani Bukhaari iyo Muslim. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin reer miyi ah ayaa u yimid ila nebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fabaayacahu, nabigu wuxuu kula ballamay cala alislaami, islaamnimuu kula mubaayacooday. Fa jaa'a wuxuu yimid min alqadi berridii maxmuuman xaalu yahay mid la qandheeyey, isagoo qandhaysanuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: aqilnii, isaabi. Wuxuu ula jeedaa baycadii aan kula mubaayacooday kadib aanba qandhadoo qandhaan ka qaaday, iga celi baycadii oo aan ka laabto. Fa abaa, markaasuu nabigu diiday alaaa miraarin, mararyaal saddexa. Fakharaja alacraabiyu, ninkii reemiyiga ahay waa baxay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, kalkiiri buufanihii oo kale weeye. Tanfi waxay iska eryeysaa khabathahaa, wasakhdeeda, macnaa kuwa xun oo magaalada Madiina ku jira yay maaragtay ay iska eryeysaa. Wayansacu waxaa khaalis noqonaya dayibuhaa, keeda wanaagsan, kii xunna iyadaa iska saaraysa. Khabadka waa qofka khabiidka ahoo xun. Marka munaafiqiinta iyo kuwa khubasada ah oo dhan waa iska saaraysa, iyadaa iska bixinaysa. Wayansacu waxaana khaalis noqonaya oo ku haraya dayibuhaa, magaaladaas keeda wanaagsan. Marka magaalada fadligeeday ka mid tahay munaafiqiin iyo khubuth kuwa ahoo xuni inaysan ku jiri karin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Weli waxaan ku jirnaa fadaa'ilu lmadiina. Qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina aliimaana, iimaanku, layarisu, wuxuu ku kulmaa iyo uu u soo dunmayaa, ila almadiinati, magaalada Madiina, halkaas yuu ku soo aruurayaa. Layajtamicu weeye, kamaa ta'risu, siday u soo kulanto, alxayatu, abeesadu, ilaa juxriha, godkeeda, sida godkeeda ay ugu soo dumanto xayadu, abeesadu, sidaasoo kale iimaankuna magaalada Madiina usoo dunmaya. Marka munaafiqiintii aan iimaanka lahayn waa ka baxayaan, waa ka baxayaan.
Waxaa iskugu imaanayaa waxay noqonayaan dadkii wanaagsaneey oo ahlu iimaanka ahaa. Fadliga ay leedahay Madiina iyo arrintaasi ka mid tahay. Ee ina aliimaana la ya'rizu biraa'in fazaayina lagu akhrina, ya'rizu ra'da horeyda ka yadribu, ow ya'ruzu ka yansuru, yafcilu iyo yafculu. Ey yajtamicu waa kulmaayaan, wayansacu waxaana usoo khaalis noqonaya ila almadiina, kamaa tansacu alxayatu, xayadu siday ugu soo aruurtay ilaa juxriha, godkeeda. Falmadiinatu aakhiru bilaadi lislaami, waa islaamka magaalooyinkiisa magaalada ugu dambaysa cimaaran, marka camiridda xaggeeda. Wa fiqhu maa taqadama, xadiistaasoo hormartay masaa-isha laga qaadanayaana ana almadiinata, magaalada Madiina, tadrudu inay iska ceyrinayso weeye al ashraara, kuwa sharta badan. Wa annaha magaaladana tusamaa in lagu magacaabo weeye daabata iyo wa daybata, mukhafafan daybata wa mushadadan dayiba. Walmadiinana waa lagu magacaabaa walmadiina, wa daa'ibna waa lagu magacaabaa ka kaatib. Wa daar al akhyaara lagu magacaabaa, dadkii khayrka badnay daartoodii. Wa daar al abraar, baariyaasha daartoodii. Wa daar aliimaan, wa daar asunna, wa daar asalaama, wa daar alhijra, wa daar alfatxi. Magacyadaas tirada badan ay leedahay ilaa 100 la gaarsiiyaa magacyadeeda. Wuxuu yidhi huwa kathratul asmaa'i, magacyada farabadidoodu, tadullu waxay tusisaa calaa sharafilmusamaa, kan lagu magacaabay inuu noociisa dheer yahay wax badan oo uu sharaf leeyahay ghaaliban. Wa ana aliimaana, iimaankiina, ya'wii wuxuu usoo kor noqonayaa ilayha, ee yartaficu min kulli biqaaci lardi, yuu kasoo kor noqonayaa, wuxuu soo aadayaa iyada. Walaa yakuunu ilaa fiiha, iyada dhexdeeda maahane meel kalena ahaan maayo. Sala allahu calaa saakiniha wasalama. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey, rawaahu maadhe, labada xadiidba waxaa wariyaa shaykhaan iyo wa Tirmidi. Wa canhu waxaa kaloo laga wariyey buu yidhi, canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Sharxanaan akhrinay xadiidkanaa leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aakhiru qaryatin, magaalo midda ugu dambaysa, taasoo min qural islaami, islaamka magaalooyinkeeda ka mid ah, kharaaban min kharaabin, kharaabka xaggiisa, almadiinatu, magaalada Madiina wey. Waa aakhiru bilaadi alislaami cimaaran, camiridda xaggeeda magaalada ugu dambaysa weeye. Fadliga magaaladu ay leedahay yaa arrintaasi ka mid tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Tirmidi, waxasanahu, waana wanaajiyey oo wuxuu tilmaamay inuu xadiid xasana yahay. Wataqadama, wuxuuna kusoo hormaray xadiidkani wataqadama, waxaa kusoo hormaray fii baabi lmasaajidi, abwaab lmasaajidkaan soo marnay, waxaa kusoo hormaray fadlulmasaajidi, masaajidii fadligooda ahalaathata ee saddexda aheed, saddexda masjid, masjidu Maka, masjidu Madiina wa masjidu Beyt Almaqdis. Saddexdoodaas fadaa'ishoodana xaggan kusoo marnay buu yidhi, oo wixii fadli loo soo sheegay Madiina, masjidka Madiina, de magaalada lafteeda fadliga iyo wanaagga la wadaagaysa, fadaa'ishan kaloo dheeraadkana way leedahay wey macnuhu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.